Inaader, waxa dadka dhuuna qaata ka dhigaya waxa weeye dadkeennii, inaader. Marka waxa ragga waxba ma xukumaan, waxna ma haystaan. Aleelaha maayarada ayay haystaan oy ka taliyaan meelaha qaar, meelaha qaarna waaba laga haystaa. Marka maanta maxaad ku canaanan? Riduu soo qaatay uu Jabuuti u iibgeynayay, nin isaga iyo ridiisiba laga cashuuraya, awooduu leeyahay, inaader? Awood ma la haystaan, awood ay leeyihin ma jirto, inaader. Isagaa la cashuurayaa, ridii watan waa la cashuura. Maxaa uga soo hadhay? Intuu sii socdo soo socdaba ma ayuu safar ku siistay, wuxuu kiilo sokora siistay. Marka inaad wax lagu canaanto male. Laakiin eeg, dumar baa isdhaafshay, rag dumar baa isdhaafshay. Maanta Soomaaliya dumar baa dhisay oo ragga heerkaa gaarsiiyey oo dhaqaalaha hora, ma fahanteen? Maanta Seylaca lagu haysteed qofkii doonaya madaxweynaha ka noqda cid ku haysataa ma jirto. Kaale nin kartila awood lahow dhulkaaga dhacso baa la taagan yahay. Waar iyaa kartila, yaa awood le dhulka la isku haysto ee Itoobiya dowlaha u soo hamiye digle? Waa dhulkeeni, cid dhul kale maaha, waa dhul Ciise. Idinkuna afarta koone Jabuuti baad ku dabaqteen. Hadda waa magaalo madaxdeena, waa arrin, waa dhulkaan leenahay. Laakiin Ciise laanoo ka weyn baan leenahay. Waar aan u kacno oon dhulkeena xoreyno. Weliba waa importance, Saylac waa importance, waa magaalada ugu da'weyn adduunyada, waa meesha nimcada iyo adduunyadu taal. Waar Ciise, dhulkan innaga iskale. Waar ninkii doonooba 12-ka xukun, anigu kama soo horjeedo nin Ciise ah, laakiin nin kartideeda iyo awoodeedu dadkiisa wuxuu goynaya iyo oo dowladiisa wata aan helo. Iminka waxaad ku leedihiin doorashaa ka jirta Beljiga. Beljiga doorasha kama jirin. Inankan maanta madaxweynaha looga dhigahayso wuxuu doonaya inuu sameeyo, maxaa la dhahdaa, maalintii calansaarka Saylac Lugeys inuu u sameeyo xaflad buu doonaya. Xafladii baad u rabteen mimaasanaa lasoo wada. Waar Ilaahayna ka baqa. Waar nin kastay u diyaar tahay kumaa kartiloo soo dhiganayo oo odhanaya, war maanta intaad laabta garaacda, anaa dhulkayga u diyaara, anaa u taagan, yaa odhan.
Waka.
Ninka ka baxay Ibro Sacad Muuse ayaa noo noqonaya bacdama Abiy
Cidda ha noqdo oo loomaba diidaye, laakiin
Dhulku halkuu ku yaalaa dhulka aad sheeganaysiin?
Yaa.
Dhulku halkuu ku yaalaa, halkuu inii yaalaa?
Iisoo hal mar isiyaa hadle, anigu boliitikadan kama hadle. Marka hore waa yahay dhulka waa doontiina, ninkaa doontiina saarte.
Gabadhan xagee
Ninka Ismaaciil la yidhahda maad ka ridatiin?
Ka hadlaysaa iyadu? Doontaad ka hadlaysaa, walaala?
Aniga.
Suga may u kaadi, gabadh baa hadasho, waxay tiri dhulkaad sheegaysiin xaguu ku yaalaay?
Xagee ka xadeena?
Samadu ku yaallaa, iska daaya dad gahamen. Waa gabadh, waa gabadh sabaroona malaha way sheegay.
Inaadeer ha tuurin dee, waa dayn lahayd rag dumar Ciisaa fadhiya.
Bal hadda dhulka aad ku doodaysiin eed afkan kaga doodaysiin, haddii aad ragannimo leedihiin afka lagama hadla inaadeer, ma fahantay? Dhul aanad lahayna layskama sheegto.
Way fadhiyaan Ciise.
Alalalalala, Saylac haddii aad
Naidan Muuse Bixi iska soo celi, Muuse Bixi iska soo celi.
War Aamus gabdhahaagii baa fadhiya.
Horta yar dhegaysadee, nin baa tahay, yar dhegayso horta.
Gabadh baa la u jawaabay.
Haddii aad dad tihiin Ciisow, heedhade, adiga iyo Isaaqubaysa soo raaca. Horeyba annaga waad noo kari weydeen, ma fahantay? Aniga dadkaygu waa inta ay raalli ka yihiin biixiga aad sheegayso. Futadaan qori ka gelin, futada ayaan qori ka gelinaynaa, idinkuna soo raaca.
Annaga ma lihidin, dumar unbaa leedahay, dumar unbaa hadle.
Soo raaca haddaad
Ku sheega mabaadiida naga bedelaysaa naagta, naga dhaadhici, annaga aan tashanay, naagta naga dhaadhici. Naa rag baad leedahay, rag ma lihidin, dumar unbaad leedahay.
Habareera naagta amba u jawaab amba naga dhaadhici, hadal maaha.
Canfarta iska celiyo dhulkiina.
Nacafarta waa la wasaye, dumarkaygii baa joogay, u jawaab.
Annagaa joogna, u jawaabayna, iska aamusa ragin ha dhamaysato.
Waa gabadh, waa habarar bay tahay, naga daay, way dhacdhacday, khalaas, naga daay. Gabadh ba rag weyna la hadlaan, gabadh waa ceeb. Ciisa barta ragga Ciiso dhaqanka gabadh ha u jawaabto.
Gabadha ragba lama hadline. Waxay halkaa ka tiri inaad turtid ma ahayd in adeer gabdhaha fadhiya, gabdhaha wax oran lahaa lama daynayo. Maxaa loo daynayaa? Dee waxbay afkeyga ka tiriye, dhul ay lahayn bay sheegataye. Waxay ay tiri dee dumar baa u jawaabaya, dumarka u daaya. War gabadha soo celi, ha loo jawaabay, annagaa ragga u fadhina.
May, naga daa, naga daa. Axmedow, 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 gabadhan horta dadka wax run sheega maaha. Naga daaya arrimaheeni iyo hawsheenni aan ku soconay naga weecinayaan, arrinteenna aan ku soconayna haa.
Waayo Ciise markaas
Okay, waan kasii baxaya. Mid baan nii sheegaya.
Dhisanaysiin oo
Horta dhegeysta, mid baan nii sheegay, mid baan nii sheegaya haddaba. Waxaan yidhi Ciisow dhegeysta, in adeer haddaad tirahdaan cid walba looma jawaabayo, waxaa la yidhi ninkaa hadal badani dhaxalka aabbaha uu ku siijiyaa. Naagtaasi waxay ku hadlayso waa waxay ku tashadeen. Dhegeysta, waan gartay, waan ku gartay eedo. Dhegeyso, dhegeysta. Anaga horta gabadh weeyaan, waxay tiriba gabdha u fadhiyo, alxamdulilah, maadaama ay gabdhaha ay ku hoos hadleen ay yidhahdeen annagaa u fadhina ee meeshiina maxaa la yidhahdaanba ka carartay. Waxaan nii sheegayaa nin kasta oo kelmadni idhaahda haddaanad ka jawaabi garanayn, in ka jawaabaysaa jirtee u daaya, hana daynina. Kii caytama la caytama, Kii taariikh beena ka sheekeeya, taariikhdiisa runta ah cay ma aha, taariikhdiisa runta ah u sheega. Inaadeer Gadabursi baki buu leeyahay, dhul kalena male. Haddii uu doonana af baa dhul lagu yeeshaa. Canfarta iska celiya, canfarta ragga garab fadhiya qoriga u haysta, kuwa ogiibaa Boorama lagu gumaynayaayoo lagu dhex ciyaarayaa Zaylici dhexdiisa oo heelo loogu tumayaa, Muuse Bixi uu dhex hurdaa. Markaasay waxaa la yidhi Gadabursi gar laga feedha maahine wanaag male. Haddaad dhirbaaxi weydaan sidii hooroonuhu u dhirbaaxay uu diraca shaadirka ugu soo xidhay, innagay nii taallaa kama soo hadhaya amba diric baad u xidhaysaan oo shaadir baad u xidhaysaan oo siduu hooroone uu gaacuuta xabaalaha gaalada ugu aasay, uu u gumaaday, uu u gumeeyey, ee uu ku yidhi markii dambena Ilaahay waan ka yaabay Soomaaliyey ee xabaalaha gaalada ku aasa ama mahaligaadaad ku aasi amba dariciyad baad u noqoni.
Soo noqo, soo noqo, Samatarow, soo noqo, Soo noqo inaadeer, soo noqo, soo noqo.
Waan ka baxay.
Axmed iska Axmed Marka hadla hadla edow, waana iska xidhayaa waxay ahayd waana ku daalay markaa.
Ha fogaan, ha fogaan.
Waxbaan odhanaya Sahrana waan u dhiibaynaaye eedo waxa soo gashay.
Haa.
Soomaali waxa weeyaan inta Ilaahay ka baqdaan, anu ragga Ciise mid baan ku dardaaraya. War gabadh waxay doontaan nolosha magaca Ciise waa ku baadilaad, dumar baa u jawaabi, iskaga tega. Naag sariirta kula hadla nin Ciise intuu halkaas soo fadhiisto naag la gogosanaya nin xaggayga uu ka dhintay ninba maaha. Habar habar wayna waa habaar habraheena.
Adiguna ma old school baa tahay de? War siyaasadda rag iyo dumar way u sumaynaana waaline.
Sidoo laga hadli karaa, laakiin lama gogosan karaan. Maqal maqal inaad eeg, dhaqan baan leenahay, ma fahanti? Waa ceeb nin gabadh Ciise ah, gabadh Soomaali ama Ciise ha noqotee la gogosanayn xaggayga waa duqnimo.
Wallahi xaarka isla gurgurto isla shushubtan anuu leeyahay siyaasad rag iyo dumar waa u sumayihiin.
Tiitray markay ay gabadhi joogto inuu hadlo maaha. Markuu laakiin gabadhi agaagaarkaa joogin uu isdifaacayo ha isdifaaca, laakiin markay gabadh Ciisa meeshaa joogto nin Ciisa iyo meeg nag la qaadanaya waa ceeb ilmaadeerayaalo, wallahi waa ceeb.
War adeeg horta imse jiraadtiin dumarkiina rag iyo imse horta imse jiraadtiin waaba naga yaabanahaybe.
Na waxaanu nahay 70 jire, dhegeyso inanta yaray bebegey. Weyaan ceeb weeyaan. Ciise dhaqan buu leeyahay iyo taariikh, ha bahdilina. Markay meel aad fadhidaan ay naaga afkeena la soo gasho, 100 naagood oo Ciisaa jooga TikToka u sheergareeya, ha timaado, ha daafacato. Laakiin nin naag meeg la qaadanaya oo
Maya, ma tan qabiil cayga mise tan siyaasadda? Siyaasaddan waxaa aaminsanahay rag iyo dumar waa loo sumeeya.
Na siyaasad lagama hadlayo, meeg baa laga hadlaya meeshan iyo cay.
Mayganka ah waa sax, waa sax, may taas waa sax.
Dhaqan male Ciise gabadh u kula caytamo. War naag baad la doonaysaa inaad la hadasho, waxaa tirahdaa anu gabadha sariirtaan kugula hadli karaa. Dhaqan Ciisaan leeyahay. Ciise taariikh buu lahaa iyo wanaag. Marka ha ka tuurina maxaa la maamada. Dhaqankiina aynu haysataan Soomaaliba ma leh. Ha ka tegina markaa. Hadday naag hadasho naag baa la hadlaysaa, habar baa hadlay, habar baa la horgeynayaa. Saabl weeyaan.
Imanka maxaa imanka tiiter maxaa ku gabagabaynay sheekadii ina guban la xoreeyo miya?
Waxaan ku gabagabaynayaa anigu waxaan leeyahay meeshaa Saylac la leeyahay iyo dhul kastuu Ciise leeyahay baad soo faaruquseen ku noqda.
War wax la faaruqiyo ma jirta Ciisow.
Dhulkiina Naa dhegeyso,
Nin buka boqol u tali baa layidhi, nin buka boqol u tali.
marna waa Marna waa xaq Maya, waxaan leeyahay kelmad baan leeyahay, waan kaga baxayaa anugu.
Tiiter maanta dhan baan ku dhegaysanayna, anagana na dhegaysan.
Waxaan ku oranayaa qof kastoo Ciise oo qurbo jooga waa inuu dhulkii ay asal u lahaayeen ay garanayaan. Anugu waa laiga badiyaa dhulka ma garanayo. Waa inaan dhisano, waa inaan tuulo laga iibsado, waa in la hagaajiyo qorba.
Saylac baan isku dilaynaa labadeena ya.
Na Saylac awgaa yaa baha malahay, dhegeysa, awdayaasha ka talinaye maskiida.
Haye, haye, waan dhegeystay, haye,
Haddaad doonaysid iska qaad, waan ku siinaya inaad naag Ciisaa tahay, ma fahantay?
Haye inaadeer, he he, maxaa le may anu fikradaadaas beri horaan yiri, waan sheegay, waa sax.
Guys, Waa inaad dhisataan. Waxa Isaaqoo inigaga badiyeen baan inii sheegaya iyo Samaroonkay dhalay. Dhulkoogii way wala dhisteen, way hagaajisteen. Dhulka maanta ugu bannaan ilaa kaga qaba Ishca ilaa Galiile ilaa Dawanle waa dhul Ciiso maran oo sidii Nebi Nuux lagaga tegay weeyaan. Marka intaas cunasaan eed qabyaalad isku cunasaan, waxaan leeyahay gacanta jeebka gasha hadday run iniga tahay. Intaad iska ururisaan, weliba dumarkaan la hadlay Ciise ee qorbaha joogow, intaad iskala cunasaan shaasdooyada iyo saaqidintan lama sheekaysanayo. Ummadda nafta leh ee dhiigga le baan sheegayaa. Gelisaan. Wallaahi maa qosol in adeero jeebka gacanta head gelisaan. Waa taa Eedda Zahra joogta. Bishii kasta ha layska gooyo wax yar, ayaanbar meel aqal ha laga dhiso, ayaanba dhakhtar ha laga dhiso, ayaanba iskool ha laga dhiso. Ummadda masaakiinta ee Turkiina halkaa jooga ha loo faa'iideeyo.
Aniga ma ii codayn lahayd? Anaa u socda.
Maxaa kugu ogeyn waa inaad
Ciyaar bay ka wadaa kuwiinaysa laleeyahay inaan daacad bay ka tahay oo ciisanimay ka tahay kowda ugu horeysa.
Fahmayso.
Waana wax fiican.
Sheegana waa sida Ciise way ku waalayaan.
Waana wax fiican, marna waa run, marna waa ciyaar.
Jeebka.
Eedda waa ni salaamaya ee waxa iga dhacaya, dabka iga dhacayo waana eedda Saara, hadal adiguna.
Intaan waa
Aye eedda, waxa weeye eedda, an waxaan leeyahay horta eedda, inantan eedada titar, eedda macaan, bilis mid baan kaa baryayaa. Ciise kama soo guuran, waa wuxuu cadowgu inoo yeedhiyey eedda. Cadow baa inagu yidhi way ka guuran, waa been. Waan soo qaxnay, waa run. Markii 2000 iyo maxaa la 91-kii baan u jeedaa, waa run, intii baxday way baxday. Laakiin haddaad maanta tagto eedda, ismoris hal qofaa ka maqan. Taa cadowgaa noo tabiya.